بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. الدرس الخامس عشر، darsiga 15aad، البحر الخامس عشر المتقارب، waa baxriga 15aad ee mutaqaaribka loo yaqaano. Mutaqaaribku wuxuu ka mid yahay buxuurta macaan buu ka mid yahay ee aadka iyo aadka u quruxda badan. Soomaaliduna luuqdiisa way ku tirisaa, oo godadka Soomaalida waxaa ka mid a god loo yaqaano godka maroodiga ama badda maroodiga. Marka badda maroodigu waa mutaqaaribkanu weeyaan. Kani markaa waxa weeye facuulun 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 facuulun. Soomaali ahaana maroodi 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 cadhoole oo ku ciyaalku qaada. Dhaqaajiya dhiiga dhalinyaradaay, dhulkeenna cadaawe kasoo dhiciyay. Sidaasaa markaa Soomaaligu noqonaya. Ajzaauhu badihiisu thamaaniyatun waa sideed. Wahiya waxa yihi ajzaauhu waaxihiisu thamaaniyatun waa sideed. Wahiya waxa weeye facuulun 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 facuulun. Lilmutaqaaribi, mutaqaaribka waxa u sugan caruudataan, laba caruudo. Aluulaa ta hore saxiixatun, way caafimaad qabtaa, facuulun, waxba lagama jarin. Walahaa waxa u sugnaaday arbacatu adrubin, afar darbi. Afartaa darbi markaa kii aad dee doorataba waad ku wadaysaa uun. Kow, saxiixu, mid caafimaad qabo, mithluhaa iyada la mid aho facuulun ah oo waxba aan laga jarin. Ka labaadna waa maqsuurun, mid qasri la geliyey oo xarafkii u dambeeyey nuunkii baa la jaro, laamkaa la sukuuniyey, facuul weeye. Wa maxduufun, iyo mid xadfi la geliyo la jaray oo facuulun baa laga jaray. Marka waxa weeye facal ciwada facuu, waa facal xaalay bedel ka tahay facuu. Marka facuu lun baa la jaray, waxa soo hadhay facuu, waxa loo naqliyey facal. Facuulun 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 facal. Wa abtar, iyo mid batri uu ku jiro, batri waxaa soo hadhay fac. Marka hore waxaa la jaray lun, waxaa soo hadhay facuu. Kadib waxaa la sameeyey wowgaa la jaro, laamka waxaa la sukuuniyey caynka, oo waxa weeye watadka majmuuc xarafka u dambeeye nuun waxa weeye facuu wowga ah ayaa la jarayaa. Kadib waxaa la sukuuninayaa caynka ka horeeya, fac. Waka facuulun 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 fac. Athaaniyatu, caruudada labaadi, majzu'atun, jus baa laga jarayaa, maxduufatun, xadfina waa ku jiraayo, facuu lun baa la jaray, lun wax markaa soo hadhaya facuu. Facuulun facuulun facuu facuulun facuulun facuu. Taasoo waa uu macaan yahay kan qudhiisu. Walahaa darbaan, laba darbi oo usugnaaday. Alawalu, ka hore, mithluhaa yadu la midiyo, maxduuf weeyi, majzuu maxduuf. Markaa wuxuu noqonayaa facuulun facuulun facuu facuulun facuulun facuu. Wathaani, darbiga labaadna, majzuu'un, jus baa laga jaray, abtaru, welibana batri baa ku jira, oo dee kii horun buu la mid yahay, lakin wuxuu ka duwan yahay fac baa soo hadhay. Markaa wuxuu noqonayaa facuulun facuulun facuu facuulun facuulun fac. Waka marka qaar baa yidhahda facda ha loo naqliyo fal, dhib ma laha markaa taa qudheedu. Mithaalu alcaruudati aluulaa facuulun wa darbiha alawali facuulun. Caruudada hore facuulun iyo darbiga facuul, labadu waa saxiixe. Waxa u tusaale ah wakunaa nacuuduka linaa'ibaati fahaa naxnu natlubu minka alamaana. Wakunaa waxaanu ahay nacuduka ama nuciduka, hadda waxay qoranaya nacuduka, nacuduka kuwa kugu tiriya, linnaa'ibaati, lirijaali naa'ibaati, ee masaa'ibta ragga waxa weeye ama dhibaatooyinka ragga xalliya inaad ka mid tahay. Fahaa naxnu, waaba annagiioo nadlubu minka kaa dalbayna alamaana, waana kan annagiioo kaa dalbayna alamaana, nabadgeliyo. Waagii hore adaan islahayn wax idinka qabto oo dhibaatooyinka idinka xalliyo, maantana adigii baanu Ku baryaynaayo, ku leenay na nabadgeli oon ammaan kaa dalbayna. Marka nacuduka ama nuciduka, waxaanu kuu diyaarin jirnay lilnaa'ibaati, lilmasaa'ib, musiibooyinka, oo waa ragga maalinka adag lagu baxsado. Wa kunna facuulun nacuudu facuulu, waxaa ku sugan qabdi, bahrigan qabdigu aad buu ugu badan yahay, facuulun nuunka in la jaro. Marka waxba ku celin mayna, insha Allah wixii dambe waynu arki doonaa. Wa kunna facuulun nacuudu facuulun kalina facuulun ibaati facuulun ibaati weeyi facuulun fahaanax facuulun nunaadlu facuulu buminkal facuulun amaana facuulun. Mithaalu alcaruudati facuulun maca darbi thaani facuul. Caruudadii oo saxiixa iyo darbigii oo maqsuura waxa u tusaalaa oo noqonaya facuulun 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 facuul. Tunaafisu fi jamci maalin xutaamin wakullun yazuulu wakullun yabiid. Tunaafisu, waxa aad ku tartamaysaa, fii jamci maalin, maal ururintii. Yani waa istifhaam baa looga jeedaa. Tunaafisu, atunaafisu, ma waxaad tartan ku gelaysaa, fii jamci maalin, ood u baratamaysaa, fii jamci maalin, maal ururintii, maalka oo xutaamin, yani iska baaba'aya, xutaamin ay mataacin, dhaldhalaal adduunye ah. Wa kullun, wax kastaaba, yazuulu, waa baaba'ayaa. Wa kullun, wax kastaa, yazuulu, waa tegayaa. Wa kullun, wax kastaana, yabiid, waa baaba'aya. Markaa yabiid daalka lagu istaagaya. Waayo tunaafi facuulu sufi jam facuulun cimaalin facuulun xutaamin facuulun wakullun facuulun yazuulu facuulu wakullun facuulun yabiid facuul oo maqsuur. Mithaalu alcaruudati aluulaa facuulun maca darbi thaalithi facal. Caruudadii hore facuul noo saxiixa iyo darbigii saddexaad oo ah facal oo ku jiro xadfi facuul marka hore ahaa, waxa u tusaalaa waxa weeye facuulun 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 facuul. Talaaqa alumuura bisaabrin jamiilin wasaadrin raxiibin wakhaali lxaraaj. Talaqa, kula kulan, alumuura, arrimaha kula kulan, bisabrin, adkaysi, adkaysigoo jamiilin qurxoon, wa sadrin, iyo laab, laabta oo raxiibin ballaadhan, wa khalli, ka tag, alxaraja, dhibka ka tag, oo yacni dhibaataha dareemi weeye. Talaqal facuulun umuura facuulu bisabrin facuulun jamiilin facuulun wasadrin facuulun raxiibin facuulun wakhallil facuulun xaraj facuu ama facal, waxaa ku sugan xadfi. Mithaalu alcaruudati aluulaa facuulun maca darbi araabici alabtari fac. Caruudadii hore saxiixa iyo darbigii afraad oo abtarahoo fac ah oo fal loo naqliyo, qaarkood u naqliyaan, waxaa u tusaalaa waxa weeye facuulun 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 fac. Khaliilan yacuuja calaa rasmi daarin khalaat min Sulayma wa min Mayah. Khaliilaya, yaa khaliilaya, labadeeda saaxiibow, cuuja, ku leexda, yacni ictifa wa miila, ku leexda, calaa rasmi daarin, ee daar degelkeed, daarta oo khalad ka madhnaatay, min Sulaymaa, gabadha Sulayma, wa min Maya, iyo gabadha Maya. Sulaymaa waa Salma yaray oo wax la yareeyey Salma, wa min Maya, iyo Maya. Khaliilay facuulun yacuuja facuulun calaa ras facuulun midaarin facuulun khalat min facuulun Sulayma facuulun wa min may facuulun yah fac ayaa soo hadhay. Mithaalu alcaruudati athaaniyati almajzu'ati almaxduufati wa darbiha almumaathili laha. Caruudadii labaad ee uu ku jiray jaz'igee juska laga jaray ee xadfigu galay ee lun laga jaray iyo darbigeedii la midka ahaa, waxa u tusaalaa waxa weeye Facuulun facuulun facuu facuulun facuulun facuu. Amin dimnatin akfarat lisalma bidaati alghadaa. Amin dimnatin akfarat ataqifu, sida uu soo qadaraya Adamanhuuri xaashiya alxaashiyat alkubraa cala alkaafi. Amin dimnatin ataqifu, miyaad istaagaysaa? Min dimnatin, min ajli dimnatin, degel, degel daraaddii. Waa maa baqiya min aathaari diyaari bacda tahadumiha, waa wixii si yara muuqdo marka la eegayo gurigii baaba-ay ee dumay ee baadiyaha, oo hadduu taagan yahay waxaa loo yaqaanaa talal. Maa shakhusa wixii taagan baa laga, ama maa shakhasa wixii aan taagnin waxaa loo yaqaanaa dimna. Marka amin dimnatin ataqifu, miyaad istaagaysaa? Min dimnatin, min ajli dimnatin, degel daraaddii, degelkoo aqfarat cidlowday, degelkoo lisalma salma u sugnaaday, degelkoo bidaati lghadaa, meesha geedka khadaha loo yaqaano u saaxiibka ah ku taalla. Alghadaana waa shajaru duu shawk. Soomaalidu magacyo kala duwan ayay ku macneeyaan oo aadna u garan maayaan geedku yahay. Amin dim facuulun natin aq facuulun farat facuu lisalma facuulun bidaati facuulun ghadaa facuu. Mithaalu alcaruudati athaaniyati almajzu'ati almaxduufati wa darbiha almajzu'i alabtar. Caruudadii labaad uu ku jiray jaz'igee juska laga jaray ee xadfigu galay ee facuu ahayd iyo darbigeedii labaad oo ahaa majzu'un abtar oo fac ahaa, waxaa u tusaalaa facuulun facuulun facuu facuulun facuulun fac. Waa intaas. Tacafaf walaa tabta'is famaa yuqda yaatiika. Tacafaf, dhowrsoono, walaa tabta'is, ha murugoonin. Famaa yuqda, famaa yuqda, wixii la xukumaa, ya'tiika, waa ku imanaya. Famaa yuqda, alifka waa laga jaraya. Famaa yuqda ya'tiika, wixii la xukumaa waa ku imanaya. Marka waxa weeye taqdiicu wuxuu noqonayaa tacafaf facuulun walaa tab facuulun ta'is facuu famaa yuq facuulun daya'ti facuulun ka fac weeye. Marka famaa yuqdaa ha u akriin, famaa yuqdaya, famaa yuqda soo gaabi, daadka un kordhig. Tatbiiqun cala alcaruudati asaxiixati waadarbi almumaathili laha. Caruudadii saxda ahayd iyo darbigii caafimaadka qabay lamidka ahaa ayaa lagu dabaqaya. Facuulun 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 facuulun. Marka waxay noqonaysaa: ayaa saaxi hada maqaamu lmuxibi waraabcu lxabiibi faxuuta arixaala salii rabca can saakiniihi fainii khariistu famaa astatiicu su'aala walaa tucjilani hadaaka almaliiku faina likulli maqaamin maqaala. Cala alcaruudati asaxiixati waadarbi almaqsuur. Caruudada waa saxiix, darbiguna waa waxa ku jira qasriyo, waa facuul. Waxa weeye facuulun facuul, waxa weeye facuulun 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 facuul. Fu'aadii ramayta wacaqlii sabayta wadamcii asaalta wanawmi nafayt yasuudu اصطباري إذا ما صددت وينأ عزائي إذا ما نأيت عزمت عليك بمجرى الوشاح وما تحت ذلك مما كنيت وتفاح خاد ورمان صادر ومجنهما خير شيء جنيت تجدد واصلا عفا رسمه فمثلك لما بدا لي بنيت على رسم دار قفار وقفت ومن ذكر عهد الحبيب بكيت. Cala alcaruudati asaxiixati waadarbi alabtar. Caruudadii saxda ahayd iyo darbigii uu ku jiray batrigu iyo fac noqonayey ayaa uu had usoo qaatintan. Waxa weeye Facuulun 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 fac. Marka beydka u horeeyay ka labaad waxaa labadaa waxaa ku sugan kharmi. Kharmi waxa weeye facuulunta u horeysa in laga tuuro fa'da oo ay marka ku bilaabato cuulun, waana cilatun jaariyatun majra zixaafi fi cadami luzuum, waa cilo dariiqa mara zixaafka marayso aan waajib ahayn weeye, oo gabayga in lagu soo celiya aanay waajib ahayn. Laa tabki layla walaa maya, laa tabki laa, waxaa markaa loo baahnaa tusaalaan walaa oo xarafka ka maqan xagga hore. Laa tabki layla, laa tab cuulun markaa weeye cuulun. Laa tabki layla walaa maya walaa tanduban raakiban niya وابكي الصبا إذ طوى ثوبه فلا أحد ناشر طياه. وابكي الصبا، وابكي الصبا أما وابكي الصبا هذا kor dhigayaa, laakiin waxay ku fiican tahay asiba. وابكي الصبا إذ طوى ثوبه فلا أحد ناشر طياه ولا القلب ناس لما قد مضى ولا تارك أبدا غياه وداع عنك باسا على أرسم فليس الرسوم بمبكياه بمبكياه خليلا يعوج على رسم دار خلات من سليمة ومن مياه. على العروضة المجزوءة المحذوفة والضرب المماثل لها، caruudadii juska laga jaray ee uu ku jiray xadfigii facuulun facuulun facuu iyo darbigii la midka ahaa, facuulun facuulun facuu facuulun facuulun facuu weeyi. Auxramu, auxramu saasa ku qoran nusakha aan yara eegay qaarkood. Markaa auxramu weeyi oo laba hamze weeye, mid baa maqan. Marka imaka waxa weeye facuulun facuulun facuu facuulun facuulun facuu أحرم منك الرضا وتذكر ما قد مضى وتعرض عن هائم أبى عنك أن يعرضا قضى الله بالحب لي فصبرا على ما قضى رميت فؤادي فما تركت به من هضى فقوسك شاريانه ونبلك جامر الغضا. Nadmu baxri lmutaqaarib, mutaqaaribka baxrigiisii tirintii la tirinayay wey. Wain aradta almutaqaariba aladii huwa hamaaniyan facuulun fakhudii caruuduhu ithnaani wa sittu adrub ulaahumaa ila atamaami tunsab. Wain aradta, haddii aad doonto, almutaqaariba mutaqaarib alladii mutaqaaribka huwa isagu facuulun ah hamaaniyan xaalay tahay sideed jeer, fakhud qaado. Waxa weeye markaa waa facuulun oo sideed jeera intaa qaada. Markaa caruuduhu caruudadiisu ithnaani waa laba, ithnaani waa laba, wa sittu adrub iyo lix darbi waa lagu istaagaya. Wa sittu adrub, wa sittu adrubin iyo lix darbi. Ulaahumaa ta u horeysaa tunsab, tunsabu waxaa loo tiiriyaa ila tamaami dhammaystir, waa facuulun. Walxadfu jarid ayaa fiihaa caruudada dhexdeeda jaaza bannaan an yaatiya inuu yimaado maca alitmaam dhammaystirka la jirkii, oo caruudada u horeysa ee ahayd facuulun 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 dhammaystirnayd waxaa ku bannaan waxa loo yaqaano xadfi. Xadfigaasina waa meesha keliya ee uu yahay cilatun jaariya majra zixaaf fii cadami luzuum, cillo aan waajib ahayn markaa wey. Waa cilada, waa xadfiga gala baxrulmutaqaaribka suuradiisa koobaad caruudadeeda ayuu galaa. Marka facuulun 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 haluu ka ahaa ayaa laga dhigi karaya facuulun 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 facuu, oo lun baa laga jaraya. Luntaa laga jaray xataa qasab maaha, adoo beydka hore jaray ayaad ka labaad soo celinaysaa, ka saddexaad daynaysaa, ikhtiyaar baad leedahay.
Waa cilatun gayru laazima, waa cilaan waajib ahayn. Watuu ku leeyahy walxadfu jarid ayaa fiiha fi lcaruudati, caruudadaas jaaza bannaan an ya'tiya inuu yimaado macahu maca alitmaam, itmaamka la jirkii, dhamaystirka la jirkii. Wa haadihi caruudada taamada ah dhamayska tiran ee uu lahaa ila tamaami tunsab, waxaa loo tiirinaya dhamaystir. Lahaa waxaa u sugnaaday duruubun arbaca, afar darbi baa usugnaaday, afar darbi ay leedahay. Kadib uu bilaabo afartii, wuxuu ku sheegay beydkan. Acnii waxaan uga jeedaa darbiyada asaxiixa, kii caafimaadka qabay oo facuulun ah, darbi saxiixa. Uma kadibna maa qad qasaruu, kii ay gaabiyeen oo waa facuul laamka la sukuuniyey ee nuunka laga jaray. Yacqubuhu waxaa ku xiga oo cidhbinayo raacaya almaxduufu, kii xadfiga la geliyo, facuu oo lun baa laga jaray. Uma intaa kadibna alabtaru, kii la geliyey batriga oo fac ayaa kusii xiga. Waljazu walxadfu limaa talaaha wa mithluhaa wa abtarun darbaaha. Beydkan waa raayic jiddan. Waljazu juska jarid iyo walxadfu waxa weeye xadfi oo ah in la jaro lun laba xaraf intaasoo wada socda ayaa limaa ay licaruudatin u sugnaatay caruudo, caruudada oo talaahaa ta hore raacaysa, waa caruudadii labaad. Limaa talaaha wuxuu ka wadaa lilcaruudati attaaliyati, caruudada tan ku xigto ah maxay? Tii labaad. Caruudadii hore taamka ahayd mooye ta labaad taa raacaysa waxaa gelaya jazi iyo xadfi, marka waa facuu. Haddaba maxaa hadhay darbiyadeedii? Wa darbaahaa, labadeeda darbina mithluhaa waa mid iyada la mid ah oo maxay ah? Maxduuf iyo wa abtarun mid la geliyey batri. Darbiga hore waxa weeye facuu oo lun baa laga jaray, ka labaadna waxa weeye fac. Marka waxa weeye toor, marka waxa weeye facuulun facuulun facuu facuulun facuulun facuu. Ta labaadna waxa weeye facuulun facuulun facuu facuulun facuulun fac. Albaxru saadisa cashara, baxriga 16aad waxaa lagu magacaabayaa albaxru الدرس السادس عشر، البحر السادس عشر المتدارك، متدارك weeyi. Ajzaau lmutadaaraki thamaaniyatun, waa sideed. Baxrigan waa baxriga keliyahee aanu dejinin baa la yidhi Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi. Horena waxaan soo marnay khilaaf in ku jiro, culimada qaar yidhahdeen Khaliil baa dejiyeyba, laakiin wuu ka tegey markii dambe. Baxrigan markaa waxaa sida caan baxday waxa weeye ninka loo yaqaano Alakhfash Alawsat inuu yahay ninka baxrigan ikhtiraacay ee dejiyey ayaa caan baxday. Baxriganna runtii waa baxri macaan weeye. Sheekuna wuxuu yihi ajzaadiisu waa sideed, wahiya waxa weeye faacilun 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 faacilun. Haddaba suurada in loo isticmaalo ayaa la isku qabsada oo alifka la daayo, ma suuro saxaba? Qaar waxay leeyihiin lama isticmaalin ba, shucaradii hore ma isticmaalin, waxay isticmaaleen bay leeyihiin iyadoo makhbuuna ah oo alifka la jaray, markaa noqotay facilun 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 facilun. Wayustacmalu waa la isticmaalaa baxrigan taaman xaaluu yahay mid dhamaystiran, wamajzuu'an iyo xaaluu yahay mid laga jaray laba jus. Walahu baxrigan waxaa u sugnaaday caruudataan, laba caruudo, wa arbacatu adrubin iyo afar darbi. Alcaruudatu luulaa, caruudada hore, saxiixatu way caafimaad qabtaa, faacilun weeye, walahaa darbun mithluhaa faacilun, waxay leedahay darbiyada lamidoo faacilun ah oo saxiixa. Marka waa suurada koobaad ugu caansano, caan baa atay, laakiin waa la isku khilaafay inay jirtiin kale. Faacilun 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 wey. Alcaruudatu athaaniyatu majzu'atun saxiixatun faacilun. Caruudada labaadi waa caruudo jus laga jaray oo caafimaad qabto, faacilun ah. Waxa weeye faacilun faacilun faacilun, saddex jeer baa laga dhigaya. Halka marka hore afar jeer ka ahaa qeybta hore ayaa laga dhigaya saddex. Marka hore wuxuu ahaa sideed tafciilo, waxaa laga dhigaya lix keliya. Walahaa waxaa u sugan halaathatu adrubin, saddex darbi. Darbun mithluhaa faacilun, darbiyada la mid ahoo isaguna saxiixo faacilun ah. Marka wuxuu noqonayaa faacilun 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 faacilun, waa lix jeer. Wamajzuun iyo mid laga jaray jus oo makhbuunun khabni la geliyo, murafalun tarfiil la geliyey. Marka hore soo qabo faacilun, khabni geli, alifka jar, waxaa soo hadhay facilun, haddana geli tarfiil oo laba xaraf ku siyaadi, facilaatun. Waa kaa Faacilun, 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 facilaatun weeyi. Wamajzuun iyo mid jus laga jaray oo mudaalun tadyiil la geliyey oo faacilun ayaa lagu siyaadiyey nuun kale, faacilaan, intaasun. Marka kaasina marka wuxuu noqonayaa faacilun, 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 faacilaan. Mithaalu alcaruudati aluulaa, caruuda hore waxa u tusaala oo faacilun ah iyo wa darbihaa, darbigeeda faacilun ah, waa suurada dhamaystira taamka ah. Waxa u tusaalaa: lam yadac man madaa liladii qad gabar fadla cilmin siwaa akhdihi bilathar. Lam yadac ugama tegin, man madaa kii socday, liladii kii ugamuu tegin, qad habara ay qad baqiya hadhay ee baaqi ahaaday ee iman doona, ugamuu tegin fadla cilmin, fadla cilmin, cilmi dheeraada, siwaa akhdihi inuu qaato mooyaane, bilathari raadka oo isaga raaca mooyaane. Beytkan oo kale waa tii odhan jiraa Sheekh Cabdilcasiis Alxarbi: darbun min tacjiizi ama min taxjiiri nicam illahi tacaala wa fadlihi. Hadal noocaas oo kale sheekhu ka cabiri jiray kitaabkii hore soo marnay. Waa qayb ka mid a caburinta iyo cidhiidhinta deeqda Ilaahay dadka lagu ciidhiyaayo, oo culimmadii hore waxba inagumay tegin, sax maaha. Imisaa culimo dambe markaa Ilahay u furay baab aanay culimmadii hore ka hadlinba. Lam yadac faacilun man madaa faacilun liladii faacilun qad gabar faacilun fadla cil faacilun min siwaa faacilun akhdihi faacilun bilathar faacilun. Waa baxri fudud xagga taqdiica. Wuxuu yihi: mithaalu alcaruudati athaaniyati almajzu'ati alsaxiixati faacilun wa darbihaa faacilun, wa darbihaa faacilun. Caruudadii juska laga jaray faacilun ahayd iyo darbiga isagona saxiixo faacilun ah, waxaa tusaalaha: faacilun, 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 qif calaa daarihim wabkiyan bayna atlaaliha wadiman. Qif istaag, calaa daarihim dul istaag daartooda, wabkiyan oy oo oy, bayna atlaalihaa jabadadeeda ama muskeeda ka dul oy, iyo wadiman iyo degelkeeda. Atlaal waa jamcu talal, waxaa loo yaqaanaa maa shakhasa min aathaari diyaari bacda tahadumiha, wixii taagan ee qotoma raadka guryaha marka ay dumaan kadib. Adimanna waa wixii aan qotominee waxa weeye saaladii waxa lamidka aan taagnayn ee dhulka yaalla. Qif calaa faacilun daarihim faacilun wabkiyan faacilun bayna at faacilun laalihaa faacilun wadiman faacilun. Marka atlaasha waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale gurigii udubadiisii ama tiirarkii haddii wax taagan yihiin, cariishkii, barandihii laga guuraad u taagan yahay, waxyaabaa noocaas oo kalea ayaa la odhanaya atlaal ee de taagan. Ayib, mithaalu alcaruudati athaaniyati faacilun wa darbiha facilaatun. Caruudadii labaadoo faacilun ahoo iyadu saxiixa ah iyo darbigii oo facilaatun ahoo murafal tarfiil la geliyey khabni, waxaa u tusaalaa. Runtii beytkan muu fiicnayn inuu sheekhu keeno, waayo beytku waa musarac, tasriic buu geliyo. Dee caruudada qudheedii halkay ka ahaan lahayd faacilun waxaa lagu keenay facilaatun iyadoo la haleeshiiyey darbiga. Marka beytka beyt ka fiic beyt kale inuu keenaa sheekhu ahayd. Daaru sucda bishexri cumaani qad kasaaha albila almalawaani. Daaru sucdaa, gabadha Sucdaa daarteeda. Kaafi wuxuu qori jiray Daaru Salma. Daaru Sucdaa, gabadha Sucda daarteeda oo bishixri Cumaani, Cumaan xeebteeda ku taalla. Shixri waa bimacnaa saaxil. Qad kasaaha waxaa huwiyey almalawaani, habeenka iyo maalinka ayaa huwiyey, albilaa baabi'id, alhalaag, oo habeenka iyo maalinkaa dilay. Oo daar muddo badan dee ku taalay meesha oo daartii Sacdo oo Sucdo oo habeenkii iyo maalinkaa baabi'iyey, waqti badan bay meesha ku taalay wey. Daaru suc faacilun daabishix Faacilun ricumaani facilaatun waa musarac. Waxaa loo baahnay inay ku timaado faacilun, markaa wuxuu keenay beyt musaraco: ricumaani facilaatun qad kasaa faacilun hal bilal faacilun malawaani facilaatun, murafal weeyi. Markaa imika wuxuu ishaleeshiiyey ricumaani iyo malawaani, labada waxa weeye facilaatun, waxaa ku sugan khabni iyo tarfiil. Markaa beytku waa musarac, laakiin abyaad kale inuu keenaaba heedo ama beyd kale ka roon. Mithaalu alcaruudati athaaniyati, caruuda labada waxba tusaala oo faacilun ah iyo wa darbihaa faacilaan, waxaa ku sugan tadyiil, waxa weeye faacilun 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 faacilaan, wa tadyiile. Waxaa tusaalaha: hadihi daaruhum aqfarat am zabuurun maxaatha duhuur. Haadihi tani daaruhum daartoodii weeye. Istifhaam markaa waxaa qadaran su-aalo: haadihi ahaadihi matan baa daaruhum daartoodii aqfarat xaal ay cidlowday, ay khalat min ahliha, am zabuurun mise waaba kitaab, kitaabka oo maxatha ay tirtirtay adduhuur, waxa weye waqtiyadu ay baabiiyeen, ama kutub ay baabiiyeen, waxa weye waqtiyadu miyaa? Marka am zabuur mise waa kitaab oo de waa mufrad zabuur, jamcuna waa zubur. Maxatha xaalay tirtirtay adduhuur, waxa weeye waqtiyadii. Maxathu ayaa runtii uu ahaa dee qiyaasku, maadaama mufrad yahay ee lab ah mudakara, sida dee waxa weye daahirka, haddaanu ahayn dee muanathba. Haadihi faacilun daaruhum faacilun aqfarat faacilun amzabu faacilun runmaxat faacilun hadduhuur faacilaan. Marka duhuur waa la sukuuninayaa ra'daas. Tambiih, baraarujin. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa magacyada uu leeyahay baxrigan loo yaqaano almutadaarak. Markaa sheekhu wuxuu sheegi doonaa, haddii laa ka dhiga, sideed magac buu sheegi doonaa, sideed ismi oo uu leeyahay baxrigan. Waxaa sheekhu yidhi: baxrulmutadaarak, baxriga loo yaqaano, zaadahu waxaa siyaadiyey, waa magacii koobaad, alakhfashu baa siyaadiyey, waa alakhfashu alawsat, 11-ka akhfash mid ka mida weeye, alakhaafishatu alaxada cashara, oo waxa weeye alakhfashu alawsat waa Saciid bnu Mascadata tilmiidu Sibaweyhi. Zaada waxaa siyaadiyey alakhfashu, watadaaraka bihi, wuxuu haleeshiiyey oo ka dabageeyey cala Alkhaliili, Alkhaliil bin Axmed Farahidi sheekha loo yaqaano, khaliilkii alwaadici dejiyey lilkhamsata cashara baxran, 15-ka baxri dejiyey, kamaa sabaqa, sidii ku horumartay, fi lmuqadimati aluulaa, hordhici koobaad oo lihada kitaabi, kitaabkan uu lahaa, sagaalkii muqadimatii koobaad. Haddaba magacyo kale sheekhu sheegaya kaa mooyaane. Magaca labaad uu ka bilaabay waxa muxdath. Wa bacduhum, culimada qaarkood, yusamiih, waxay ku magacaabaan almuxdath, kii lasoo darisiiyey, ila waa baxri cusube, walmukhtarac, kii la hal abuuray, ila waa baxri cusube, walmuttasiq, kii habaysnaa, ay almuntadim, israacraacsanaa. Waayo dhawaaqiisaaba dee noocaas oo waa ka sheekhu sheegay, wuxu uhi lianna kula ajzaa'ihi, maxaa yeelay dhammaan waaxihiisu calaa khamsati axrufin, shan xaraf weeye. Faacilun baa lagu celinaya sideed jeer: faacilun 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 faacilun. Socodka geela ama fardaha ayaa laga qiyaastayba. Faacilun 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 faacilun. Gacmaha markaa ku eegba. Waa baxri, waa magacii afraad, muttasiq. Magaca shanaad, oo bacduhum, culimada qaarkood, yusamiy, waxay ku magacaabaan ashaqiiq, kii walaalka la ahaa mutaqaaribka xagga hooye xagga aabo. Shaqiiq waxa walaalka xagga hooye xagga aabo, liannahu, maxaa yeelay, akhul mutaqaarib, waa mutaqaaribka walaalkii. Id sababe kullu minhumaa, mid kastoo ka midii, mukawanun, waxa la iska saaray oo uu ka samaysan yahay min sababin khafiifin wa watidin majmuuc. Mutaqaaribku wuxuu ahaa facuulun oo facuu watid majmuuca, lunna sabab khafiifa. Kana waa cagsiga un, faacilun, faa sabab khafiifa, cilun watid majmuuca. Mutaqaaribku waxaa horeeya watidka majmuuca ah, baxrigana waxaa horeeya sababka khafiifka ah. Waa magacii shanaad.
Magaca lixaad, wa bacdum culamada qaarkood yusamiyu waxay ku magacaabaan alkhabab, ay ku magacaabaan alkhabab. Waxa weeye waa kadlayn, kadlayn ama orodka xooluhu ay ordaan marka ay laba lugood mar qaadaan weeye isku dhinaca. Marka neefka xoolaha ama fardaha ama geelu uu ordaye, laakiin orod aanu hayn dhababacayn maaha, laakiin waxa weeye waa wax orod yaroo midigtana uu mar wada qaadayo, labada lugood midigta xiga, labada bidixna mar wada qaadayo, saa u ordaya. Marka dhab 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 waxa la waxa weye marka waxa loo yaqaana khabab. Marka waxa weeye durdurin ama waxa weeye dhababacayn ama waxaweye kadlayn. Liannahu maxaa yeelay idaa khubina, marka khabni la geliyo baxrigan ee laga dhiga facilun, waana suurada dee uu caan ku yahay khabab. Magacan khababka culamada qaar baa wuxuu gaar u yahay marka la khabniyo un, sida sheekhu uu sheegayo. Liannahu maxaa yeelay idaa khubina, marka la khabniyo, khabni la geliyo, asraca bihi lisaanu, carabka ayaa la degdega, fi nutqi, xagga dhawaaqa. Fa ashbaha, markaa wuxuu shabahaa khababa sayri, wuxuu shabahaa markaa kadlaynta orodka ayuu shabahaa. Wuxuu noqonayaa faciilun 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 ayuu noqonaya. Magaca toddobaad, wa bacdum culamada qaarkood yusamiyu waxay ku magacaabaan rakda alkhayl, orodka fardaha ay ku magacaabaan orodka fardaha. Liannahu maxaa yeelay yuxaakii, wuxuu shabahayaa, uu tabinayaa waqaca xaafiri lfarasi, faraska qoobkiisa ku dhicitaan ku dhacaya cala ardi, dhulka. Sida fardaha qoobkooda dhulka ugu dhaco ayuu baxriga shabaha. Faciilun faciilun faciilun, marka qab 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 qab, orodka fardaha. Bal iskaba dhaafa, yuxaakii wuxuu shabahaayuu xikaayoonaya uu tabinayaa darba naaquus, waxa weeye carooga kiristanka garaacidiisa. Annaaquus waxa weeye aalad weyno, kuubun kabiir, waa koob weyn oo lasoo laalaadiyo, loo sameeyo carab bir ah, kadibna marka saa loo dhaqaajiyo oo xarig lagu dhaqaajiyo ay isgaraacda. Marka waxaa isticmaala asxaabu lkanais, qolyaha kiniisadaha isticmaalo. Halka inaga uu inagu jiro aadaanku ayuu ugu jira. Marka markay garaacaan bay nooca u garaaci jireen. Darba naaquus uu sii caddeeyey. Marka waa magaca sideeda kaasina, darba naaquus kaasina waa magaca sideedaad, oo rakd alkhayl iyo darbu naaquus labada waa loo yaqaana. Marka waa magaca sideedaad kaasina. Walaysa ma aha adalla mid ka tusin badan calaa tacliili daalika, arrinkaa yani naaquuska codkiisa iyo garaacidiisa inuu shabahayo sababeynteeda, tacliilinteeda waa sababeynteeda, kama tusin badna ilaa qowlu sayidina, hadalku sayidki waxa weye sayidkeena yidhi mooyaane, Caliyin radia allahu canhu, fi ta'wiili daqati naaquus, yani garaacidda naaquuska, waxa weeye yani jaraska kiniisadda waxa weye garaacitaankiisa fasiraadeeda waxaa yani u tusin badan uun hadalku Cali yidhi radia allahu tacala canhu, xiina mara, markuu soo maray, biraahibin, nin kiristan oo cibaadaysto oo wahuwa isagoo yadribuhu garaacaya naaquuska ayuu soo maray. Faqaala, markaasuu ku yihi lijaabir bni Cabdillaahi, wuxuu ku yihi radia allahu canhu, Jaabir buu ku yidhi: atadri, ma garanaysaa, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, hada naaquus, naaquuskan wuxuu leeyahay ma garanaysaa? Faqaala, markaasuu Jaabir wuxuu yihi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala, markaasaa Cali wuxuu yihi: huwa yaquulu, wuxuu leeyahay: xaqan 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 xaqan, waay, xaqan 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 xaqan, sidqan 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 sidqa, ina addunyaa qad garatna wastahwatna wastalhatna, ya bna addunyaa mahlan mahlan, zin maa ya'tii wasnan wasna. Xaqan dhab ahaan, xaqan dhab ahaan soo wad. Markaa sidqan waxa weeye run ahaan, sidqan run ahaan, ina dunyaa, adduunyadu, qad garatnaa, wayna kadisay, wastahwatnaa, wayna leexsatay, wastalhatnaa, wayna mashquulisay. Yabna dunya, ina adduunyow, mahlan mahlan, u kaadi u kaadi, zin ku miisaan, maa yaati, waxa imanayaba miisaan, wasnan miisaamid, wasnan miisaamid. Marka runtii qisadaasi laa adri inay sugan tahay in kale, laakiin aad buu sheegaan caruudiyiintu. Yajtamicu fi lbeyt alwaaxidi, beytka qura waxaa ku kulma atashciiu, tashciith in la geliyo, fi tafciila, tafciila, hal tafciila in la geliyo tashciith, Iyo walkhabnu, khabni in la geliyo, fii ukhraa, tafciilo kale. Waxaa dhacdaa baxrigan in la arko isagoo ku imanaya miisaanka ah faclun faclun. Waxaa dhici karta kulli inuu ku yimaado faclunba, faclun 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 faclun. Marka waxaa la isweydiiyey, talo maxaa ku dhacay? Culimada qaar waxay yidhahdeen waxaa ku dhacay qaci baa galayoo faacilun ayaa inta nuunkii u dambeeye la jaray ayaa laamka la sukuuniyey, markaasuu noqday faacil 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 faacil. Kadib markaa waxa markaa loo naqliyey faclun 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 faclun. Qowlkaa culimadu qaarkood waxay yidhahdeen waa daciifo, waayo qacigu waa cilo, ciladuna ma gasho xashwiga. Haddaanay ahayn cillo waxa weeye iska sahlan aanay ahayn oo cilooyinka jaariya majlisixaaf aanay ahayn, ma gasho. Dee qadcuna waa cillo asal oo la yaqaano. Culimada qaar bay may haddaba qadci maaha, waa tashciith, waana sida sheekhu marayo. Tashciith waxa weeye faacilun ayuunbaa la jaray caynkii, kadib waxaa soo hadhay uun faalun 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 faalun. Kadib marka waxa markaa loo naqliyey faclun. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay tashciith way tahaye, laakiin xarafka la jaray caynka maaha, waa laamka. Marka waxaa soo hadhaya faacin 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 faacin. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay afraad, tashciith way tahaye, laakiin waxaa la jaray waxa weeye alifka hore ee faacilun ku jira inta la jaray oo khabni ah ayaa caynkan la sukuuniyo, waa idmaarun suuriyun, idmaar suur ahaan kaa idmaar weeye, waayo xarafkii saddexaad xaqiiq ahaan dee. Marka wuxuu noqday faacilun, alifka jar, caynka sukuuni, faclun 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 faclun. Kay ahaataba adigu waxaa la arkay isagoo baxrigani ah faclun. Culimada qaar baa yidhi baxrigan gebigiisa waxaa la isticmaalaa isagoo makhbuun ah ama isagoo maxay ah mushacath, oo markaa wuxuu noqonaya ama facilun in laga dhigo facilun facilun, ama in laga dhigo faclun faclun, ama in la isku dhex daro. Waxa weeye sida sheekhu sheegayo, tafciil ay noqoto mid facilun ah oo khabni ku jiro, midna faclun oo ku jiro markaa tashciith. Kamaa fi qowli aakhar, waay kamaa fi qowli qaa'il, sida ku sugan hadalku abwaanku yidhi. Muxuu yidhi? Runtii beydkan hore maali maalun dhammaantii waxaa ku sugan tashciith dhammaan tafaaciishiisa. Isagoo markaa tusaale u noqon maayo kuwii laisku hagaajiyey laisku daray, tusaale maaha. Maali maalun ilaa dirham aw birdawni daaka aladham. Maali ima sugna maalun xoolo ilaa dirham, dirham mooyaane, aw ama birdawni faraskayga, daaka kaa ah, aladham caynabka ah madow. Adhamku waa faraska madow ee tukaha ah ee loo yaqaano caynabka. Fardaha dee Soomaalidu noocyo magacyay leeyihiinoo waxa weeye waa la yaqaanaa baroor iyo xamar iyo ashkir iyo bulaale iyo fardo noocaasa badan baa jiro oo bood iyo ay ka mid yihiin. Kan hadda marayna waxa weeye caynabka iyo qaajahoo faraska cad ah, iyo waxaa laakiin ugu fiican baroorka. Waxaa kusii xiga sida dee ragga qaar tilmaamaan faraska loo yaqaano xamarka ee aadka loo ammaano. Sidoo kale caynabka waa faras fiican, fardu waa fiican yihin, laakiin way sii kala fiican yihin. Maali faclun maalun faclun ilaa faclun dirham faclun aw bir faclun dhawni faclun daakal faclun adham faclun. Birdawn waxaa loo yaqaana alfaras turkiyu, waa faraska turkiyaankaa wey. Aw ka qowli lxusariy, ama sidii uu yidhi abwaanka Xusari la yidhahda, uu yidhi: yaa laylu sabu mataa gaduhu aqyaamu saacati mawciduhu. Yaa leylu habeenow, asabu ninkii cishqiga iyo xanuunka uu hayay jacaylku, mataa gaduhu waa goorma beridiisu, goormaa uu yacni helaya wuxuu u baahnaa. Aqyaamu saaca, ma saacadda qiyaame dhicitaankeeda ayaa mawciduhu ballankiisu yahayba. Yaa lay faclun yaa markaa qaarna waa facilun, qaarna waa faclun. Beytka markaa kan baa isku hagaagsan, kan baa labada noocba leh.
Yaalay faclun, lusab faclun, bumataa facilun, isagu waa khabnigii. Gaduhu facilun khabni, aqiyaa facilun khabni, musaa faclun tashciith, catimow facilun khabni, ciduhu facilun khabni. Ayib, nadmu intaan nadmiga gaadhin, hadda sheekhu wuxuu inoo sheegay sideed magac oo uu leeyahay mutadaarag uu leeyahay. Culimada qaarna magacyo kale way sheegaan. Tusaalahaan waxaa ka mid a magacyada kale aan ku daba qabanay magaca sagaalaad, alqariib. Alqariib oo qaaf ah, kii dhowaa. Waxaa ka mid ah almutadaani, kii dhowaa, isaguna magac waxa weeye tobnaada. Magaca koob iyo tobnaad waxa weeye alrakdu, orod. Kii hore wuxuu ahaa rakdu lkhayl, fardaal raaciyey, lakin kan waxa weye alrakdu oo keliya, oo waxa weeye waa orodka. Magaca labiyo tobnaad waxa weeye alghariib oo hayn ah, hayn, alghariib, kii gariibka la yaabka ahaa. Magaca ugu dambeeya sheegaya waxa weeye qatru lmiizaab, dhibicda waxa weeye markaa majaroorka, qatru lmiizaab, qatru lmiizaab. Marka magacyadaasi ee faraha badan ee sheekhu inoo sheegay iyo kuwa aan ku siyaadiyeyba, marbaa kulli aan beyd aan ku ishaaray. Waxaan markaa idhi dhowr beyd: Waakfashun qad zaada baxran falyudac bikhababin wamuxdathin wamukhtarac waqatri miizaabin warakdin walgariib wadarbi naaquusin shaqiiqin walqariib walmutadaani ثuma yaأti almuttasiq walmutadaaraku alakhiiru fastafiq. وأخفش قد زاد بحرا فليذاع بخابب ومحدث ومخترع وقدر ميزاب وركض والغريب وضرب ناقوس شقيق والقريب والمتداني ثم يأتي المتسيق والمتدارك الأخير فاستفيق. Waxaa markaa sheekhu yihi nadmu baxri mutadaarak, baxrigan nadmigiisa weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa baxrigan baxr almukhtarac, magacyo horena uu sheegay. Wain tarum, haddaad doonto, ajzaaa baxri lmukhtarac, baxrulmukhtaraca haddaad doonto waaxihiisa iyo ajzaadiisa, fa faacilun faacilun weeye thamaaniyan xaalay tahay sideed jeer, kamaa waqaca, sidii dhacdayba waa faacilun sideed jeera. Wamaa lahu uma sugna min alacaariidi, caruudooyinka xaggeeda uguma sugna, siwaa thintayn, laba mooyaan, laba caruudo quruu leeyahay. Wadicfu laban laab, wadicfu laban laab oo min adarbi darbi ah ayaa xawaa uu koobay. Markaa wadicfa ayaa fiican, wadicfa waxawaa wuxuu koobay addicfa laban laabkeed, yani laba maxaa laban laab waa afar dee, laban laab buu koobay min adarbi, xagga darbiyada, xagga darbiga, oo waa afar darbi. Uulaahumaa, carudada u horeysaa, saxat, way caafimaad, wa darbuhaa, darbigeeduna, iqtafaa ay tabicaha, iyada ayuu raacay, fi sixati, xagga caafimaadka. Waljazu, juska jarid ayaa wafaa ay ataa yimi fii thaaniyatin, fii caruudin thaaniya, caruudo labaad, caruudada labaad oo saxat caafimaaday, caruudada labaad oo saxiixa, laakiin waa majzuuyo, halay ka ahay sideed tafciilo waxaa laga dhigayaa lix. Wamaa baqii, wixii soo hadhay, ay min aladrubi alarbacati bacda ikhraaji waaxidin minha, afartii darbi markii hal darbi laga saaray wixii soo hadhay oo saddex darbiya, fahwa laha, wuxuu u sugnaaday caruudadan, fahwa laha. Wamaa baqii, wixii soo hadhay, waxaad leedahay wahuwa halaathatu adrub, saddex darbi weeyaane, fahwa laha, iyadu u sugnaad. Falawalu, darbiga u horeeya, darbiga u horeeya murafalu, mid tarfiil la geliyey weeye, maca jaz'ihi wa khabnihi, maca jaz'ihi lala qabo in jus laga jaray, wa khabnihi oo la geliyey khabni, oo faacilun baa laga jaray, alifka waxay noqotay facilun, kadib waxaa la geliyey tun ayaa lagu siyaadiyey, facilaatun. Wadayil thaani, marka kaa waad fahantaa filaya, waxa weeye waa faacilun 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 facilaatun. Wadayil, tadyiil geli, athaanii ka labaad, athaaniya ka labaadna, wadayil athaanii wathaalithun hadaa.
Wadayil tadyiil geli athaani ka labaad oo waa faacilaan, faacilun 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 faacilaan. Wathaalithun ka saddexaad, darbi saddexaad, ka saddexaad buu ka wadaaye. Hadaa waa ahaaday, hadaa wuxuu ahaaday mithla alcaruudi, caruudo kale ayuu ahaaday, oo wuxuu ka wadaa waa fi sixati, wuu caafimaad qabaa. Waxa weeye faacilun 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 weeyi. Ee fajlu bilcilmi sadaa, fajlu ay faadhib, tagsii oo fayd. Asadaa, asadaa waxaa la yihahdaa waxa weeye asadaa haraadka weeye. Marka qaabka iyada loo qoro asada, asadaa hadday hayadoo marka hore oo alifkii hamsadii loo bedelay alifna waxa weeye waa daxalka imika, lakin waxa weeye fajlu fayd tagsii. Asada haraadka tagsii, bilcilmi cilmi ku tagsii, haraadka jahliga kaa haysta cilmi ku tagsii weeyi. Fajlu ay jalaahu bimacnaa adhabahu, u tagsiiyey wey. Halkaas ayaa waxa uu sii raaciyey dhowr tusaale oo baxrigana, oo halkaa wuxuu yihi warqadda kale, safxadda kale: min ayi caruudin wa darbin qowlu shaaciri maca taqdiicihi: جاءنا عامر سالما صالحا بعدما كان ما كان من عامر، فاعل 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 فاعل. من أي عروض وضرب قول الشاعر مع تقطيعه: كرة طرحت بصوالجة فتلقفها رجل رجل. Waxa weeye waa khabniga isagu, faciilun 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 faciilun. Min ayi caruudin wa darbin qowl shaacir maca taqdiicihi. Kan waxa weeye qadcigii ama tashciidkii nooca kalba taqaano, faclun weeye, faclun oo sideed jeer ah. Maali maalun ilaa dirham aw birdawni daka aladham. Waka faclun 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 faclun. Halkaa insha Allah inoogu joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam waaxkam, billahi towfiiq.